Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadda inii sidaa cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Hadda waxaa inii sidaa labadan alaab oo kala dhicin ayaa maanta inii sidaa walaalahayga, oo lagu dayactiraayo wejiga oo lagu qurxinayo wejiga. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo labada alaab. Mid waxaa waaye walaalahayga waa scrub waaye oo wejiga ayuu dhaqayaa, daalka, khayraada, wasaqda, madowga ayuu ka dejinayaa, wejigana hadda wuu cadeynayaa, wejigana quruxu ka dhigayaa. Midka labaadna waxaa waaye waa alaab kaloo yar oo fudud hadda ayadana oo wejiga dhalaal qurux badan siinayso, wejigana kobcinayso, wejigana taagayso, wejigana bilayso. Marka waxaa waaye waa laba alaab oo kala dhicin. Waa labadan alaab haddaa isku marsatid waa wejigaaga quruxdiisa waa laga yaabi doonaa insha Allah ilaa idinkiis. Marka labadan alaab oo kala dhicin ayaa maanta walaalahayga in la share gareynaya. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walbo iila socotiin. Labadan alaab labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga dharayga oo qalalan iyo wejiga saliidda leh, labadaba waa la marsan karaa walaalahayga. Bismillaah, alaabtii wejiga nacnaca ka dhigaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan ku hormaraynaa scrubka ayaan ku hormaraynaa walaalahayga. Waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale waxaa u baahan tahay marka koowaad kofee ayaa u baahan tahay. Hal qaando kofeeya ayaa waxaan ku shubay walaalahayga weelka yarka. Kofeega aan isticmaalayana waa kaasaa, waa Nice kafeegaas ayaan isticmaalaya walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo walaalahayga aan ku daray hal qaando multani miti ah ayaan ku daray walaalahayga. Multani mitiga waa kana walaalahayga, waa alaabtan baakadka inoogu jirta waaye. Multani mitigan walaalahayga waa face pack waaye, waa sida haruudoo kale waaye, waa alaab haruuda camal ah. Marka geedkaas oo haruuda u eg ayaa waxaa la dhahaa multani miti. Multani miti keliyana ma ahan alaabtan, waa multani miti iyo aloe vera waa isku jiro oo mix ah waaye walaalahayga. Hadda waxaa ka heleysiin alaabtan meelaha haruuda, cusburka, shumburaha suuqa lagu iibiyo, halka ayaa ka heleysiin. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku daray yaanyo ayaan ku daray, waa yaanyo aan soo shiiday oo hal xabaa qaanda iyo haaf yaanya ayaan ku daray walaalahayga alaabtii weelka inoogu jirtay. Intaan ayaan isku qasaya walaalahayga oo isdhex gelinaya. Multani mitiga face pack ah haddii aad soo weysid waxaad ku bedelinaysaa booskiisa sonkor ayaad ku bedelinaysaa. Haddii aad soo heshidna alxamdulilah waa sidii loo baahnaa, laakiin haddii aad soo weysid booskiisa sonkor ku bedelo insha Allah. Markii aan walaalahayga alaabta isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas ayuu hadda scrubkeena inoogu soo baxay maasha Allah. Scrubkii hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay walaalahayga. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kabacdina
Scrubkaaga ayaad jag isku siinaysaa oo wejiga marinaysaa. Markii aad marsatid waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid ayaad scrubka wejiga ku haynaysaa oo ku joogaysaa. Markuu scrubka uu kugu qalalo kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska raacinaysaa, biyo caadi ayaad iskaga meeraysaa. Maasha Allah ayuu hadda wejiga kuu noqonaya. Marka ugu horeyso scrubkan aad isticmaashid, hubaal inaa wejigaaga aa isbedel weyn oo degdeg ah aa ka dareemi doontid. Caadi maahan scrubka walaalahayga, wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga ayuu ka dejinaya. Halka mar oo u horeysa aad isticmaashid ayuu wejigaaga iftiimaya insha Allah ilaahay idinkiis. Waxaa waaye wejiga marna haddii wasaqda iyo madowga iyo jacdadka iyo daalka laga qaado, hadda cadaan uma baahna wejiga, sidaas ayuu ku cadyahay. Sidoo kale scrubkan wejiga fitamiin uu siinaya walaalahayga, wuu kobcinayaa wejigana, wuu taagayaa, quruxna wuu ka dhigayaa. Hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Markii scrubkan wiigii 3 maalin, 2 maalin, sidii hadda aad jaanis weysid ayaad ugu tuurinaysaa u marsanaysaa. Maalinkii oo kale intaa guriga iska joogjoogtid oo kale iska saaro, intaa jikada ku jirtid oo kale dabka iska xiji. Maasha Allah, hadda wejigaaga quruxdiisa waa laga yaabi doonaa iyo cadaantiisa. Wejigaaga sidaan dhan muxuu ula cadiya, ula dhalaalaya, ugu qurux badan yahay ayaa lagu dhihi doonaa insha Allah ilaa idinkiis. Marka walaalahayga hadda ila soo tijaabiya qaybtii scrubka. Hadda halkaas ayaan uga gudbaynaa insha Allah, qaybtii kale ayaan u gudbaynaa walaalahayga
oo wejiga dhalaalka quruxda badan siinaysa. Qaybtan kale inaba caadi maahan ayada. Marka scrubkan amarsatid ayaa ayadana jag isku siinaysaa, ayadana wejiga way dhalaalinaysaa, sheena qurux badan ay wejiga u yeelaysaa. Sidoo kalena wejiga way kobcinaysaa, wejigana way bilaysaa, wejigana way taagaysaa. Hadda iftiinkaaga baxaya insha Allah.
Marka walaalahayga, waxaan soo qaatay weel yar oo hadda aan iskula dardarsana alaabta qaybtii labaad. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay dacar ayaa u baahan tahay. Halkan waxaa inoo taalo waa aloe vera gel ama dacarta diyaarsan sidii u taqaanid. Xooga aloe vera ayaan ku shuba walaalahayga weelka. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga capsulekan ayaan ku darsanaynaa. Capsulekan waa vitamin E wejiga waayo walaalahayga, ma ahan kii loo isticmaalayay tinta, kan waa kii wejiga iyo jirka la marsanayay. Marka capsulekaasaa u baahan tahay, laba xabo capsula ayaan walaalahayga aan ku darayaa hadda alaabta yareed oo weelka inoogu jirtay. Capsulekan haddii wejigaaga uu saliid leeyahay ha iskugu dhawaanin, ha ku darsanin alaabta. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku daray biyaha ubaxa ayaan ku daray, biyo yar oo ubaxa oo qaanda hafkeeda ayaan ku daray. Biyaha ubaxana walaalahayga waa kuwaana, waa biyahan caaga inoogu jiro waaye, ama rose water ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid. Hadda intii alaabood aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya walaalahayga, isdhexgelinaya. Waxaa ini dhahay haddii wejigaaga uu saliid leeyahay capsulka ha isticmaalin, hana ku darsanin alaabta. Laakiin haddii wejigaaga uu qalalan yahay, uu dhara yahay, ku darso capsulka alaabta oo waad u baahan tahay. Wejigaaga wuuba qalalan yahay soomaa, waa u baahan tahay wejigaaga wax nafaqeeyo, marka ku darso. Laakiin wejigaaga hadduu saliid leeyahay iskugu dhawaanin, hana ku darsanin alaabta, inta kale isku dardarso. Hadda walaalahayga alaabta markaa isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Alaabtii hadda qaybtii labaad sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka waxaa sameynaysaa marka hore scrubka iska dhaqdid ayaa alaabtan intaa isku dardarsatid ayaa ayadana wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. Waa ku joogaysaa hadda intay kugu dhalaalayso oo kugu baaba'ayso. Markay kugu dhalaasho oo kugu baaba'do kabacdi ayaad iska dhaqaysaa oo iska meeraysaa. Maasha Allah, hadda wejigaaga dhalaalkiisa iyo quruxdiisa adaa ka yaabi doontid insha Allah. Marka ugu horeysa alaabtan iska dhaqdid. Alaabtan inaba caadi maaha walaalahayga, wejiga qurux ayay ka dhigaysaa, dhalaal qurux badan ayay wejiga u yeelaysaa. Sidoo kale alaabtan wejiga way kobcinaysaa, wejiga way taagaysaa, wejigana way bilaysaa. Lagama sheekeyn kara haddaa wejiga caata ah ka tahay, wejigaagana uu qalalan yahay, alaabtan isla ogow insha Allah oo mar walba isticmaal. Hubaal inaa wejigaaga hadda isbedel weyn aa ka dareemi doontid insha Allah. Ilaa idinkaas labada alaabood haddaa iska marsatid, wejigaaga quruxdiisa iyo sheenigiisa hadda waa laga yaabi doonaa, iyo cadaantiisa iyo dhalaalkiisa lagama sheekeyn kara hadda walaalahayga insha Allah. Videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa walaalahayga. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub walaalahayga. Videogan hadda sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna waxaa waaye soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana hadda waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.